Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhowaana magaalada Muqdisho ay ku dileen ciidamo kale oo ka tirsan dowladda ayaa 8 maalmood kadib maanta meydka marxuumkaasi lagu aasay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxaa salaadii janaasada lagula tukaday, Allah u naxariistee, taliyihii guutada Gumac, Sayid Cali Cabdi Cadaawe. Sayid Cali ayaa dhaawac soo gaaray 8 beri ka hor u geeriyooday, waxaana meydkiisa uu ku jiray isbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho. Sayid Cali ayaa geeridiisa keentay kadib markii dagaal u dhexmaray ciidamo isaga u watay iyo sidoo kale ciidamo kale oo dowladda ka tirsan. Sayid Cali ayaa kadib janaasada waxaa la keenay halkan oo ah isbitaalka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho, waxaana halkan goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, ehelka Sayid Cali iyo sidoo kale saaxiibadiisa. Kadib aaska ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Cismaan Xaadoole iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere. Waxay sheegeen xaaladii Sayid Cali uu soo maray iyo sidoo kale halkii ugu dambeyn la gaaray.
Gurigiisa ayaa lagu soo weeraray. Weerarkaas kadib israsaaseyn ka dhacda meeshaas iyo xabado badan oo laiskula furay, dhaawac ka soo gaar ayuu u dhintay. Aad ayaa ugu xumaanin, cid aana ka nixin ma jirto ama cid ku faraxdan ma jirto. Waxaa ogtihiin dhaawacaas kadib dhimashadiisi waxaa soo baxay bulshada degan magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaalida oo dhan. Dadkiisa kulli cid aan soo bixin lama arko. Banaanbax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, banaanbaxaas oo annaga xildhibaanada aanala hogaamihayay iyo maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada qalabka sido iyo cid kasta ay kasoo qayb gashay. Madaxda qaranka oo madaxweyne ugu horreeya ayuu gaariyey weerarkiisa. Si dhaba in loo baaro ayaa lagu heshiiyey. Waxaa loo xil saara saraakiil oo ugu horreeyo taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Baaristaas ayaan ku jirnay ilaa maalintii uu dhintay oo bisha 1deed ilaa hadda. Ninna ma nasanin. Habeen hore waagaa iskuulkay agbari, habeenka ka horreeyey sidoo kale. Intaas waxaa raadinaya inuu cadaalad helo. Furunta leynka hadduu ku dhiman lahay Sida Cali, godaa la sagrid lahay, cidna warsan ma layn. Godaa la sagrid lahay, waan u diyaarsanaa inuu ku dhinto, sababto walaalihiisaa dhimanayeen, garabkiisaa dhimanayeen. Intee sargaalo ku dhimato laga soo kaca, asigu waa ka duwnaay, waa ka xanuun badneed in ciidanka qaranka dhexdiisa wiilkay, sargaalkayna, wiilkayna uu dilo. Aadaan uga xumaanay arrintaas. Baaristeeda waxay kusoo dhammaatay in aana Siid Cali si kama inuu ku dhintay, uuna jirin shaksi inta uu soo muraad Siid Cali xabad ku dhiftay, in cid asaga uu soo qorshayso qorshahan. Laakiin malakameydka naftigiisa Ilahay wuxuu yidhi addoommadayda waa wadaal sababaan u yeela. Sababtiisi waxa meesha loo yimid inay aheedaa laga yaabaa. Ciidamada qaranka oo ayagu baaraya cadow, risaas dhacday, asoo soo baxay oo jidkii yool sareeha soo galay, xabad kula dhacdo, u dhintay. Kuma dhiman Sid Cali. Niman soo baabuur wato meel inta ku arkeen hubiyeen, markay hubiyeen kadib inuu yahay markay arkeen xabada ku hujiye. Kuma dhiman, kuma dhiman in nin isaga xabad ku dhiftay oo macnaha inta lasoo marado kuma dhiman. Wuxuu ku dhintay, dadka Soomaaliyeed inta badan waa yaqaaneen oo dagaalada magaalada Muqdisho ka dhaca waa yaqaaneen. Wuxuu ku dhintay isrisaasayn, xabada isku dhacayo, asagana aan loogu talagelin oo meesha inuu joogo in kala xatay aanan war laga hayn markii la baare. Taas waxay keentay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyahooda inuu qaato Sid Cali qaabka loo xalin lahaa, qaabkaasoo noqday in diga laga qaato Sid Cali.
Waxaan rabnaa ehelka wixii dhacay waa ogyihiin aan isaga tacsiyin dhammaanteenba. Allah u naxariisto. Wuxuu ku dhintay maxaa la isku dhac ciidan isku dhaceen oo aan loogu talagelin. Run ahaantii hay-adda NISA ayaa dhabarka u ridatay wixii dhacay qaladkii, ayadaana maxaa la dhahay nagala xaajootay annaga iyo qaraabadii, ehelkii iyo aabbihii hooyo. Waxayna bixiyeen diyadii wiilka oo 100 haalaad oo lagu qiyaasay. Marka waxaan rabnaa cidda inay ku qanacdo waxyaabaha baraha bulshada la marinaayo oo aan fiicna in laga dhaafo. Sayid Cali wuu naga wada dhintay, maanta wuu naga hooseeya, inaan u duceyno wuu naga mudan yahay. Marka waxaan rabnaa insha Allah xildhibaanadii iyo qaraabadii intaas soo jeeday oo dhafraysay iyo abtigii Ismaaciil Wardheere kulli inaan u mahad celino iyo dhammaan bahda saxaafadda. Marka waxaan rabnaa insha Allah maadaama qorax la taagan yahay hadalka inaan soo koobo.
Sidoo kale Sayid Cali nabadoonadiisa ayaa halkan warbaahinta kula hadlay, iyaga oo ka hadlay xaaladii ay la soo mareen xaalka Sayid Cali.
Waxaan rabaa dhammaan anoo ku hadlaaya dhaqanka beesha, haddii Ilaahay ku idmaayo, mataqaanaa Yonis Daanweyne amba Wacbuudhan Abgaal dhaqankooda. Waxaan marka hore wiilka Allah u naxariistaan leenahay. Halkaas haddaan ka gudbo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celsho maalinkii uu dhinta arbacay ahayd, maantana waa arbaco. Inta u dhaxaysa dadaa taagnay, xildhibaanaa taagnay, waxaa taagnay mataqaanaa siyaasiyeen, dad muuqdee, dad aan qarsoonba waa shaqayhaayeen, dhallinyara oo raxda rogogtay, haween iyo ragle inta hore waa u mahad celiyaha. Waxaan leenahay mahad idinka gaarto cid walba intay ka qabatay Sayid Cali mataqaanaa in mataqaanaa uu cadaalad helo, intay mataqaanaa ka shaqaysan waxaan leenahay ajri xasana Allah ka siiyo. Haddii Ilaahay ku idma, anigu waxaan ahay nabadoonkiisa khaas ahay. Arbacdow dhinta ilaa haddeer waxaan filayaa waa taagnayn. Waxaan helnay haddii Ilaahay qadaro, anigu kaligeen wax ma qaban karin, rag wax gooyaan helnay. Alxamdulilaahi, hooye aabba waa la qanciyey. Mar haddaan wiilka soo naqaynoona mataqaanaa Sayid Cali noo imaahayn, waxaa la rabaa in wixii mataqaanaa la qanaaco qaatana waa loo baahnay, waana qanceen, waana laga faataxaystay. Intaas waxaan ku darayaa mar lamaadee mar saddexaad intii dadaashay oo raxada taagneeday mar cawayo maalin, waxaan leenahay mahadoo idinka gaarto. Waxaad qabateen ma ilaawi doono, waxaad qabateen ma ilaawi doono. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha intii muuqaal ku shaqayhaysay, intii qarsoodi ku shaqayhaysay iyo dhalinyaro oraada rogtaba, dhammaantiinba waxaan idin leenahay mar labaad mar saddexaad waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin, waa ku mahadsan tihiin. Saasaana loo baahan yahay. Dhib noocaasa marka uu dhaco, waxaa waaye maslaxadda la helay waxaa lagu helay mataqaanaa dadaalka la muujiyey. Ma haddii cidba gurigeeda seexato dadaalka oon dadaal la muujin, xaqiiqatan lama gaarin aan leenahay yoolka la gaaray. Waa idinkaga mahad celihaynaa. Wiilkana Allah u naxariisto, dadka uu ka dhinto aniga kow ka ahna sabar iyo ma Allah naga wada siiyo.
Meelo dheeray ka timid xaajadan. Waxaa waaye waa laysku afgartay in wiilkeena aan aasanno, diyana aan qaadanno, sida akhyaarta inii sheegtay saas waayey. Waxaa nala ogaataan saxaafadda, waxaan leenahay dhammaantiinna waa maalinkuu Sayid Cali dhinta oo dhaawacmay ilaa iyo maanta bahda saxaafadda maalina nagama tegin. Waxaan rabaa inaan saxaafadda u mahad celiyo. Saxaafadda kor Allahu dhigo, waa mahadsan tihiin, wax muuqdaa noo qabateen. Saxaafadda la'aanteeda maba heli lahaynba dhiigga Sayid Cali.
Dhacdooyinka israsaseynta ayaa waayahan waxay ku soo badanayaan magaalada Muqdisho, iyadoo ilaa hadda aan xal loo helin. Abshir Cabdullaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Dad ka kooban Soomaali iyo Etoobiyaan ayaa laga soo daayey meelo kala duwan oo ay kaga sugnaayeen waddanka Libiya, waxaana la sheegay in ay u qafaalnaayeen oo ay haysteen kooxaha tahriibayaasha ee magafayaasha ee ku sugan waddankaasi Libiya. Waxaa lagu guuleystay in lasoo badbaadiyo in ka badan 200 oo ruux oo isugu jira Soomaali iyo Etoobiyaan, kuwa oo u qafaalnaa kooxaha lacagaha madax furashada ka qaata dadka tahriibka ee ku sugan waddanka Libiya, laguna magacaabo magafayaasha. Dadkan oo u badan dhalinyaro, kuwa oo ku doodaya in sababta ay u marayaan halistaasi ugu weyn ay tahay in ay raadinayaan nolol ka wanaagsan midda ay dalalka ay ka tageen kaga wanaagsan, ayaa laga soo badbaadiyey kooxaha madax furashada lacagaha u qaata ee magafayaasha Libiya. Xogeyaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee waddankaasi Libiya, Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa sheegay in 200 oo qof oo Soomaali iyo Etoobiyaan isugu jira laga soo badbaadiyey kooxaha Liibiyaanta ah ee ku sugan waddankaasi, islamarkaana haystay dhalinyaradaasi tahriibka ku jirtay ee Libiya ay ku qafaasheen. Mas-uuliyiinta ka tirsan safaaradda Libiya ee Soomaaliya ayaa sheegay in xabsiyada dalkaasi laga daayay dad badan oo Soomaali iyo Etoobiyaan isugu jira. Marar kala duwan ayay dhacday in la soo celiyo dad Soomaaliyeed oo Libiya laga keenay. Xafiiska amniga qaranka ee dalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabeeyey shirweynaha qaran ee maareynta hubka, rasaasta iyo walxaha qarxa, dabadeed markii Soomaaliya dhowaan ay ku guuleysatay in laga qaaday cunqabatayntii dhanka hubka ay saarneyd Soomaaliya tan iyo sanadkii 1992-kii. La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin ayaa soo xiray shirweynaha qaran ee la xiriira mareynta hubka, rasaasta iyo qaraxyada, waxaana laga hadlay qorshayaasha dowladda kaga degsan amuuraha la xiriira maareynta hubka, kaydka iyo calaamadeynta ama sumadaynta. Xuseen Macalin, la taliyaha dhanka ammaanka ee madaxweynaha Soomaaliya, oo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Dabcan kulankaani waa kulankii koowaad oo qabsooma Oon beesha caalamka iyo dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ah ee aan sugu nimaano Soomaaliya oo aysan cunaqabatayn saarnayn. Waxaa dabcan sawir ayaa la bixin jiray oo ah Soomaaliya haddii cunaqabataynta laga qaado dhibaato weyn ayaa dhici doonta, Soomaaliya ma maareyn kari karto inay maaragtay hawshaas iyadu ku ekaato. 6 biloodaan ku dhadhownahay Soomaaliya inay dee maareyn karto 6dii biloodoo lasoo dhaafay, inkastoo bilihii koowaad oo diyaar garowga hawsha la wareegideeda ay ahayd, haddana alxamdulilaah dadkii walwalkaas muujinayay inaysan qabin maanta oo ay ka rajo badan yihiin sanadihii lasoo dhaafay. Waxaan rabay maxaa markaa cunaqabataynta qaadideedu maxay noo ahayd Soomaaliya? Dabcan waxaa isugu jirtay challenge, maadaama hawl annaga mas-uuliyaddeeda marka hore naga dadbanayd ay ahayd, challenge aan qaadanay oo ayay ahayd. Sidoo kaleeto maxay noogu maaragtay qiimahay noo lahayd maxay ahayd? Waxay ahayd gobonnimadeennii oo aan dib ula soo noqonnay, oo ay shacabka Soomaaliyeed maanta runtii dareen weyn ay ka qaadeen arrintaas maalinkii ay dhagahooda ku soo dhacday. Sidoo kale waxay noo ahayd dib u dhiska dowladnimada ama state buildingka, oo ay qeyb weyn ka tahay in aan Soomaaliya maareynta hubka iyo sidoo kaleeto helidda hub lagu ilaalin karo Soomaaliya gobonnimadeeda iyo tabartii sidoo kale loogu ilaalin lahaa. Waxay kaloo noo ahayd in ay aan cadowga Al-Shabaab iyo argagixisada dhammaan tallaab weyn oo loo qaaday xaggeeda sidii ay Soomaaliya awood ugu heli lahayd inay cadowgaas ay soo maaragtay afjarto, oo runtii ay meel fiicanna noo marayso. Marka howlahaas runtii ay Soomaaliya labadii sano lasoo dhaafay intii naga caawisay oo maaragtay aan Soomaali ahayn oo halkan nala fadhiya inaan nala fadhin iyo Soomaalidii runtii dhexda u xiratay intaba, waa waxaan u malaynaya arrintaas taariikhiga ah waa arrin aan bogga taariikhda ku qormi doonta waqti fog. Waxaan rabay National Action Planka runtii maanta halkan lagu heshiiyey waa qeyb ka mida hirgelinta ama implementationka maaragtay resolutionkii Security Councilka la isaga daba keenayay dowladda federaalka levelka ay gaartay iyo dowladaha xubnaha ka ah in iyadana lasoo gaarsiiyo, si iyagana ay awooddii dowladda federaalka gaartay in la gaarsiiyo. Marka iyana waa hawl runtii bogaadinayno sida ay maaragtay maanta inaan ku guulaysano in oo heshiiskaas uu iyo qorshahaas uu noo bilowday. Waxaan dabcan sidaad la socotaan hubka Soomaaliya waa arrin run ahaantii cunaqabataynta 92dii markii Soomaaliya la saarayay waxyaabihii loogu aqoonsaday inay ahayd in ay Soomaaliya hubka maareyntiisa ay gacanta hubkii gacanta u galay awooddii aan saxda ahayn ama awoodo kala duwan oo aanan isla ogolayn in ay maaragtay hubka meel ku wada ogaadaan. Laakiin taas beyond that waxaa jiray yani hubka in uu ahayd arrin dhaqan ahaan hubka dadka Soomaalida ah, gaar ahaan dadka reer miyiga ah, mar walba gacantooda ku jiray. Marka Arrinta hubka iyo sida loo maareynayo waa arrin runtii aad uga daadegsan ama uga daqiiqsan dal institutionadiisii iyo capacitydooda keliya la dhisayo. Waa arrin u baahan in dadka hubka uu gacanta ugu jiro sida ay uga maarmi lahaayeen hubkaas ay gacanta ku hayaan, shaqo ah in la gaarsiiyo inay ka maarmaan baahida ay u qabaan in laga tiro.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, waxauna ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin hanaanka maaliyadda dalka, horumarinta cashuuraha iyo arrimo kale. Xildhibaan Biixi Iimaan Cige, wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo saxaafadda la hadlayana, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddaad u fiirsato, waxaan rabaa inaan sukiin barbar dhigo dakhliga soo xarooday afartaa bilood waa imisa, muxuu yahay sanadkan, sanadkii ka horreeyay 2023-ka, afartaa bilood ee afartan u dhigmay dakhligii soo xarooday imisuu ahaa, si aad markaa dadku ay u arki karaan halka aan ka nimi iyo halka aan joogno. Sanadkii 2023-ka, ma soo qaadanaya sanadadii kasii horreeyay, uu kasii yaraa. 2023-ka bishii Janaayo ama January ilaa bishii afraad dakhliga soo xarooday, maan idinkaba bilaabo 2022-ka si aad u heli kartaan saddexdii sane isku xigay siduu isu bedelayay. Tusaale fiican aan idin siiyo. 2022-kii bishii January ama Janaayo, qofba siduu u yaqaano, ilaa Abril bishii afraad, dakhliga soo xarooday dowladda usoo xarooday wuxuu ahaa 73 milyan ama 73 milyan. Waa 2022-kii afartaa bilood ee ugu horreeyay sanadka. 2023-kii oo sanadkan kii ka horreeyay, afartaa bilood ee bisha koowaad ilaa bisha afraad, dakhliga dowladda usoo xarooday wuxuu ahaa 89 milyan. Sanadkan hadda aan ku jirno oo 2024-ka ah, afartaa bilood dakhliga soo xarooday waa 116 milyan, oo macnaheedu tahay labadii sano u dambeeyay haddaad isbarbar dhigto koror ah 27 milyan ayaa afartan bilood jira markaad sanadkii hore barbar dhigto, oo boqolay ahaan haddaad u dhigto noqonaya in afartan bilood markaad barbar dhigto sanadkii ka horreeyay dakhligu kordhay 30%, nambar ahaanna 27 milyan oo dheeraada aan soo xaraynay intii sanadkii hore lasoo xareeyay. Taasi waa dakhliga guud. Waxaa isweydiin le meelahee dadaalka ugu badan la geliyey isbeddelkaa runtii togan keenay. Waxaa dadaal baahsan baa runtii la galay oo il kasta haddaad eegto dakhligu wuu ka kordhay, laakiin meelaha runtii culayska badan la saaray, la casriyeeyey qaabka dakhliga loo ururiyo, waxaa ugu mudan laba meelood: dakhliga ka soo xarooda kirada daaraha guryaha magaalada. Waxaa lagu soo kordhiyey tiknolojiyad, iyada oo qaabka loo ururiyo gebigeedaba la bedelay, sidii hore laga bedelay, casri laga dhigay, tiknolojiyad loo isticmaalay, la digitalize gareeyo afka kale waxa loogu yaqaano, la diiwaan geliyey guryaha magaalada, la og yahay guriga kirada iyo kaan kirada ahayn, la yaqaano qofka kirada ugu jira iyo kale intaba. Dadaaladaasina waa socdaan, weli ma dhammaan, laakiin afartaa bilood shaqo fiican baa runtii ka dhacday. Maxay keeneen ama maxaa inooga soo xaroon jiray kirada guryaha intaanaan systemkaa soo kordhinin? Waxaa 2023-kii afartii bilood ee ugu horreeyay sanadka waxaa nooga soo xarooday kirada guryaha cashuurta laga qaado 327,000 oo keliya, halka afarta bilood ee sanadkan keliya ay nooga soo xaroodeen 1.6 milyan ama 1,600,000. Korarku intuu leegyahay waad arki kartaan. Magaaladu waa isla magaaladii. Weliba waxaan ku darayaa halkaasoon rabaa inaan xoog u dul istaago, cashuurta laga qaadi jiray waa la dhimay.
7% lagu dhufan jiray kirada, 5% baa lagu dhuftaa hadda. Iyadoo saa tahay haddana korarka intaa leeg baa runtii yimi oo systemkaas lasoo kordhiyey iyo hufnaanta runtii shaqada la geliyey ee la hubiyey dadka Soomaaliyeed waxaa laga qaadayaa inay gacanta iyo khasnada dowladda soo galaan lagu hubiyey, iyadoo lala diriray musuq maasuqii, inay keentay korarka intaa leeg. Boqolley ahaan haddaad u beddesho, wuxuu noqonayaa in ishaa dakhliga ka soo xaroodaa 400% kordhay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayaan dafcaddii 21aad iyo 22aad Jaamacadda Ummadda faraceeda magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Sida uu ku soo waramayo warbixinta warkan oo inoogu soo diray waryaheenna Cabudwaaq Saciid Guday.
Munaasabadan oo ay ku qalin jabinayeen dufcaddii 21aad iyo 22aad ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee faraceeda Galmudug ayaa lagu qabtay degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Madaxda ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Galmudug oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Cabudwaaq, rektorka Jaamacadda Ummadda, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo ururada haweenka iyo maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug iyo mas-uuliyiin kala duwan oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ahayd mid heerkeedu sarreeyo. Muxuudiin Adweli, gudoomiyaha degmada Cabudwaaq, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Runtii ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Galmudug iyo reer Caabudwaaqba, farxad waxa u ah in jaamacadda faraceeda Galmudug halkan loo doortay uu ku yaallo, runtii lagana faa'iidaysto jaamacaddan ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug. Wax soo saarkeedii ayaan maanta hortaaganahay. Dad kala duwan oo Soomaaliyeed bay soo saartay, culum kala duwanna ku hubaysan, raba dalkooda iyo dadkooda inay samata bixiyaan, faa'iido badan deegaanka u horseeday mar hore.
Agaasimaha Jaamacadda Ummadda faracooda Galmudug Maxamuud Dirir iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ayaa sidaan ka sheegay munaasabadda.
Markii isugu kaana dambaysay sanad ka hor, dhismaha halkaa kaaga muuqda oo ballaaran ma jirin. Xafiisyada halkaa aan ka furnay bishii lasoo dhaafayna ayaduna ma jirinin. Gacanta jeebka dadka Soomaaliyeed baan inta ka qaadnay baan intaa ku dhisnay. Waxaan rabaa ardayda qalin jabisay inaan ugu dambayn dhaho dhaqaaqa oo haabtaan leeyahay noloshiina inta ka dhiman.
Soo dhowaada ardayda qalin jabinaysa ee ka qalin bedelatay. Waxaan leeyahay geedigu waa dheer yahay. Geedigu wuxuu ku dheer yahay hadda marxalad tacliimi ayaad yaad gaarteen, maraaxil kale oo tacliimi ah dhimanayaanan la daalin, hal meesha ugu dambaysa la gaaro. Waalidka asagana inaad ardada dhiirigelisaan oo si fiican.
Qaar ka mid ah ardayda jaamacadda ka qalin bedelatay ayaa cabiray dareenkooda.
Aniga waxaan ahaa ardaydii ka qalin jabiyey dugsiyada sare dowladdii Soomaaliya. Jaamacaddan anigoo 17 sano jiraan waayey. Dowladdii baa galgalatoo dhacday kabacdi. Alxamdulilaah, waxaan ahaa qof jecel waxbarashada. Gurigaygiibay iigu timid, waanan ka faa'iidaystay. Waxaan rajaynayaa marka hooyooyin iyo aabbooyin badan inay ka faa'iidaystaan.
Intaas aad aragtay, mudane madaxweyne, oo qalin jabisay maantayta waxay diyaar kuugu yihiin in ay meelo duwan iyo institutiono kala duwan inay ka shaqeeyaan, ayagoo karti iyo aqoon iyo dabeecad iyo dhaqan wanaagsan u leh oo lagu soo la soo geliyey. Waan uga mahad celinaynaa dhammaan barayaasha iyo maamulka guud ee jaamacadda. Waxaan codsanaynaa in kow waxbarashada heerkii koowaad baan joognaa, heerka labaad in naloo gudbiyo oo scholarshipyada nalooga faa'iideeyo.
Agaasimaha Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xaashi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Xasan Cusmaan Gacal ayaa bogaadiyey ardaydan qalin bedelatay.
Runtii mudan madaxweyne, Galmudug waxay u baahan tahay inay u dejiso qoonde dhaqaale oo ay jaamacaddu leedahay oo jaamacadda lagu maamulo. Dadka deegaankana waxaa laga rabaa jaamacadda inay u dhisaan guest houses iyo guryo maaragtay dadka ay degi karaan, dadkana inay isdhex galaan oo isdhex yimaadaan oo maaragtay dhammaan ilaa Hobyo, Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusmareeyo, Gurceel iyo dhammaan meelaha kale oo xorteed markii la xoreeyaba dadku intay ka yimaadaan lagu noolaan karo meesha, oo qof walba uu ka heli karo studio room uu ka heli karo oo kiraysan karo, uu degi karo, uuna wax ku baran karo. Jaamacaddiina markaa ay saa ku noqon karto jaamacad weyn oo heer sare ah loo baahan yahay oo laga shaqaysiiyo.
Waxaan u 80% bay korortay 4 sano iyo barkii u dambeysay. Jaamacaddu waxay ku xiran tahay dugsiyada sare, dugsiyada sare waxay ku xiran yihiin dugsiyada dhexe. Isbeddelka maanta ka dhacay waxbarashada, caafimaadku ka dhacay, biyuhu ka dhacay, amnigu ka dhacay.
Waa xaruntii ugu horreysay oo Jaamacadda Ummaddu taariikhda ay ku yeelato meel ka baxsan Xamar, marka laga reebo laba kuliyadood oo Xamar ka tirsanaa waagii hore oo ku kala yiilay kuliyaddii Lafoole iyo kuliyaddii beeraha. Waxaan codsanaynaa marka ka jaamacad ahaan, ardayda noocaas oo soo bixi doonta uma shaqo tegi doonaan Kenya iyo Tanzania iyo Etoobiya, uma shaqo tegi doonaan. Batroolkeena inaan ka faa'iidaysanno waay in iyaga laga dhigo marka priority-ga koowaad ayaan codsanaynaa, madaxweyne, taasaan kaa codsanaynaa haddii aan la yidhahdo.
Ugu dambeynna madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo xiray munaasabadda, waxa uun u hambaliyeeyey ardayda qalin jabisay.
Runtii reer Galmudug waxaa nasiib u yeelanay inaan maanta helnay dafcaddii koowaad oo meel ka baxsan Muqdisho ka qalin jabisay Jaamacadda Ummadda. Si gaarna waxaan leeyahay degmadii nasiibka u yeelatay in laga hirgeliyo oo ay jaamacaddu ka hirgasho xarunteeda ku taallo faraca Galmudug ee reer Caabudwaaq. Aadinkana si gaara ayaan ammaan iyo bogaadin in ku soo jeedinaynaa, waana ka soo baxdeen, waana u qalanteen jaamacadda inay halkaa noqoto gacanta aad geysateen. Wasaaradda maaliyaddana waxaan leenahay qorshe miisaaniyadda u geliya aan uga qayb qaadanayno dhismaha ama dhammaystirka jaamacadda qaybaha ka dhiman. Gabar Soomaaliyeed oo reer Galmudug ah oo dugsigii sare markay ka baxday dowladdii burburtay ee iyadoo hooyo ah halkaa ka jaamacadda ka bilowday, Jaamacadda Ummadda ee ka qalin jabisay, maanta halkaan ka hadashay. Waxaan leeyahay meeshaan jilbaha dhulka ku dhifannay iyo wixii nagu dhacay si gaara noo xasuusanaysa ama inoo sheegaysaa haddaan nahay Soomaali. Maama Xaliimo oo runtii aad iyo aad aniga si gaara runtii ii taabatay, horta iyadoo ardada dhan wada mudan yihiin laga bilaabo maanta Maama Xaliimo horta shaqaalaha dowladday ka mid tahay hadii la yidhahdo.
Siciid Gooday, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Xamarweyne Cismaan Muriidi Cali ayaa si rasmi ah xilkaasi ula wareegay kadib markii uu magacaabay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Waxaa xilkaasi laga qaaday Cabdiqaadir Maxamed Sheekh Cusmaan. Xil wareejinta ayaa ka dhacday xarunta maamulka degmada Xamarweyne. Xafladan oo ahayd mid uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Xamarweyne Cismaan Muriidi Cali ayaa lagu qabtay xarunta degmada, waxaana ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed. Munaasabadda waxaa sidoo kale ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha bulshada, iyagoona soo dhoweeyey magacaabista guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Xamarweyne Cusmaan Muriidi. Agaasimaha xiriirka degmooyinka maamulka gobolka Banaadir Mukhtaar Maxamed Axmed Dhagacade ayaa aqriyey digreetada ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Banaadir ee xilka guddoomiyaha cusub ee degmada Xamarweyne lagu magacaabay Cismaan Muriidi Cali, islamarkaana xilka looga qaaday guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne Cabdiqaadir Maxamed Sheekh Cusmaan.
Markuu arkay sharciga, markuu arkay dastuurka dalka, markuu arkay sharciga lambar 6 ee soo baxay 1980-kii, markuu arkay sharciga lambar 116 ee soo baxay 2013, markuu arkay sharciga dowladda hoose Xamar 28 bis ama 28 ee soo baxa 21-kii bishii labaad sanadkii 1976-dii, markuu garwaaqsaday in loo baahan yahay howlaha shaqo ee degmada in dardar la geliyo, wuxuu soo saaray xeerka soo socda. Laga bilaabo maanta xeerkan la saxiixo, waxaa loo magacaabay degmada Xamarweyne Mudane Cismaan Muriidi Cali. Waxaa laga qaaday xilkii oo hore u haayey Mudane Cabdulqaadir Maxamed Sheekh Cismaan. Sidoo kaleetood waxaa uu xil saaran fulinta dhaqankan Waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir iyo waaxda shaqada iyo shaqaalaha.
Gudoomiyaha degmada Shangaani Marwa Safiyo iyo guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir ayaa ka hadlay xafladda uu xilka kula wareegayey guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Xamarweyne Cismaan Muriidi.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa isbeddelka ka dhacay degmada Shingaa, degmada Xamarweyne, sorry, degmada Xamarweyne. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Xamarweyne. Waxaan rajaynayaa guddoomiye Cismaan inuu wax badan isbeddela ka samayn doono, insha Allah, isaga iyo tiimkiisa konsolka. Waxaan leeyahay wax yaroo dardaaran aan u sheegayaa walaalahayga konsolka degmada Xamarweyne. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, wax walba u liqa dadka aa matashaan dartooda. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada dhammaantiina. Guddoomiye, soo dhowow.
Maamulka degmada Xamarweyne talooyinka aan siin lahaa oo ah in maamulka degmada ay la shaqeeyaan guddoomiyahooda cusub ee degmada Xamarweyne. Waad ogtihiin degmadan shaqooyin fara badan ay u baahan tahay. Weliba hadda waxaa ka socdo ololo weynaa ka socdo oo degmadan lagu rabo in lagu hagaajiyo oo lagu dhiso, boorka laga jafo. Waxaa ogtihiin jidadaha la baneeyey, waddooyinka laamiyaha la dhisi rabaa sida aan ka war hayno oo maamulka noo sheegay. Marka waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Xamarweyne in fursaddan weyn oo hadda hortaalo inuu kaga faa'iidaysto sida ay tahay, sidoo kalena uu ka faa'iidaysto awooddan oo ururka haweenka iyo dadkan u haysto awoodahooda inuu ka faa'iidaysto.
Guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Xamarweyne Cismaan Muriidi Cali ayaa ka hadlay munaasabadda uu xilka kula wareegay, waxaana uu ka warramay waxyaabaha uu qaban doono.
Degmadan waxay u baahan tahay macnaha gacan ku qabasho weyn. Waa indhihii caasimadda, waa gobolkii dhan, guddoomiyayaashii gobolka, duqii Muqdisho xafiisu ah. Hadday wax ka halaabaan annaga dhana wax naga halaabeen, hadday qurux badnaatana annagaa qurux badnaani. Degmada Xamarweyne ka ahaan waxaan ugu aad iyo aad idinkaga codsan lahay dhallinyaro ahaan inaan degmadan aan gacmaha iswada qabsano. Intaasi kadib, insha Allahu tacaala, degmadan shaqo badanay u baahan tahay. Odayaasha waxaan ka codsanaa si khaas ah odayaasha degmada Xamarweyne iyo gobolka Banaadirba oo halkan isugu yimid, waxaan ka codsanaa inay nala shaqeeyaan ka degma ahaan. Odayaasha la'aantooda degmadan ma dhaqaaqi doonto. Hadday odayaasha wax ay suurtagelinna degmada uma suurtagelayso. Waxaan ka codsanaynaa odayaashii, dhallinyarada, haweenka, qeybaha kala duwan ee bulshada, insha Allahu tacaala degmadan inaan quruxsano oo aan ka wada shaqeyno bilicdeeda iyo nadaafadeeda. Odayaashana ay bulshada ku dhiirigeliyaan iyo macnaha hooyooyinkii carruurta inay nadaafadda guryahooda iyo dukaamankooda ay xil iska saaraan. Dhisitaankeedan dhulkan sare oo shan dabaq la dhisto, dhulkii hoose dhiiqi iyo qashin uu yaalo, wax hadda macnaa micna uu leeyahay ma laha.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed ayaa si rasmi ah xilka maamulka degmada Xamarweyne ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Xamarweyne Cismaan Muriidi Cali, waxaana uu faray qeybaha kale ee mas'uuliyiinta ka hooseeya in ay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee degmada Xamarweyne.
Guddoomiyaha degmada cusub Cusmaan Muriidi Cali, saacaddan laga bilaabo dowladda hoose ee Xamar ee maamulka gobolka Banaadir, degmadan Xamarweyne adaa mas'uuliyaddeeda waxay kaa saaran tahay mujtamaca ku nool degmadan, ammaankeeda, siyaasaddeeda, nafteeda iyo maalkeeda intaba. Dowladda hoose Xamar ee duqa magaalada Muqdisho adaa wakiil uga saacaddan laga bilaabo. Maamulka gobolka Banaadirna waa kula xisaabtami doonaa insha Allah. Waxaan rajayn doonaa inuu xilkaas Ilaahay kugu, maxaa la yidhaahdaa, kugu waafajiyo waddada wanaagsan iyo tubta wanaagsan iyo dadkaaga inaa ugu khidmaysid horumar iyo barwaaqo iyo diilo wanaagsan. Mudana soo dhawo guddoomiye. Waxaa kale rabaa inaan faro taliyaha booliiska ee degma saldhigga Xamarweyne iyo ilaalada deegaanka dhammaanna, saacaddan wixii laga bilaabo waxaa si toos ula shaqayn doontiin guddoomiyaha degmada Cismaan Muriida Cali uu soo magacaabay duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan rajayn doonaa insha Allah, waxaan idinka rajayn doonaa insha Allah in ay idinkana aala shaqayn doontiin.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Arar oo ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa la kulmay ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa kala hadlay ganacsatada maalgashiga dalka, waxaana uu sheegay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo dadka iyo xoojinta dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Tolman ayaa warka Nairobi inooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya. Kulankan oo ah kulan casha ayaa waxaa joogay qaar ka mid a golaha wasiirada Soomaaliya, safiirka Soomaaliya dalka Kenya Jibriil Ibraahim Cabdille, gudoomiyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii Xaaji Axmed Yare iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga warbixiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee waddanka Kenya xaaladda siyaasadeed ee dalka, fursadaha ka jira iyo weliba caqabadaha ku gadaaman dowlad dhiska Soomaaliya. Dhankooda ganacsatada ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya talooyin ku aadan dowlad dhiska iyo weliba horumarinta dalka, iyagoo bogaadiyey guulihii muhiimka ee la gaaray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ugu baaqay inay doorkooda ka qaataan xoojinta maalgashiga gudaha ee dalka iyo weliba hirgelinta barnaamijyo shaqo abuur u noqon kara dhallinyarada Soomaaliyeed, asagoo dhinaca kala sheegay inay Kenya uga duwan tahay dalalka dunida maadaama ay taallo hanti fara badan oo Soomaaliyeed.
Annagu waxaan u aragnaa inay ka duwan tahay dhammaan dunida inteeda kale, nooga duwan tahay. Maxaa jira? Xoolaha iyagii baa halkan yaalla, maskaxdii baa taalla, dadka iyagiibaa halkan jooga. Marka waxaan ku qasbannahay marka inaan waxyaabaha obstacleska ama iska challengeska ee jira ee xiriirkaas wanaagsan laga yaabo inuu sidii la rabay una u shaqaynin, inaan waxaas ka shaqayno oon hab dowladnimo uga shaqayno ayaan u baahanay. Waad ogtiin dadkeena oo in fara badan samaystay businesska meeshaan ku dhaqmay iska jooga, waxaa laga yaabaa inay si maxaan ku dhahaa luqluuqa ama ku dhisan saaxiibtinimo shaksiya ama maxaan ku dhahaa wasaato iyo ii xiriiri ku badan ayay laga yaabaa inay ay ku salaysan tahay. Laakiin waxaan rabnaa hab sharciya oo laysla aqoonsan yahay oo qofka ganacsadaha uu si dhiiraanani ku jirto, kalsooni ku jirto, hantidiisa iyo naftiisa iyo wuxuu dalkan ku leeyahay isagoo aamin u ah inuu joogo ayaan rabnaa in ay la gaaro. Midaan u socono waa middaas oo ah sharafta iyo karaamada iyo hantida qofka Soomaaliyeed inay noqoto mid la ilaaliyo oo la dhowro oo la karaameeyo oo la sharfo inay noqoto. Taas marka waxay nooga baahan tahay tallaabooyin. Tallaabooyinkii ayaan marka wadnaa. Marka hore waxaa weeye bal horta inaan dhinaca politicska ama siyaasadda inaan heshiis ka nahay oo aan saaxiibo ka nahay dowladda. Taasna annaga iyo dowladda Kenya waa markii aan isugu fiicnayn abid dhinaca siyaasadda weye. Waxaa soo haray waxa kale ee u baahan ama shuruuc ama wadiiqooyin loo maro dowladnimo iyo steps. Waxyaabahaas hadda aan ka shaqaynayno ee aan usoo dirnay dadka farsamo yaqaanada iyo aqoon-yahanada muddada ay kasii shaqaynayeen, kadibna wasiiradu ay kusoo xigsadeen, kadibna anigu aan kusoo gabagabeeyey maanta, waxyaabahaas ay ahaayeen. Marka waxyaabihiina inta badan waa ka heshiinay. Waxyaabaha qaarkoodna waxay nooga baahan yihiin inaan waxoogaa wada hadal kale oo mar kale ah ayay u baahan yihiin. Waxaan isla sameynay oon leenahay guddi heer wasiir ah oo si joogto ah u wada shaqeyn doona oo u kulmi doona. Marka waxaa la dhiraandhirin doonaa mar walba wixii challenges soo baxa iyo mar walba heshiisyada la galo si loo fuliyo. Waxa maxaa hor istaagi kara in la kala ganacsado, maxaa hor istaagi kara arrimaha amniga ee noo dhexeeya. Marka si guud arrimahaas ayaa runtii ayaan ka shaqaynaynay. Meel aada u wanaagsan ayaana wax isla dhignay oo aada iyo aad iyo isfaham wanaagsan ayaan isla dhignay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaan aan ku guuleysan doono inaan dhammaan waxaasoo dhan ay noqoto. Waxaan ogtihiin muddadii aan joognay annaga oo ka duulaynaa Soomaalidu inay tahay laacib xoog badan oo farsamo badan oo ku fiican gooldhaliska xagga businesska ah, oo marka la fiiriyo East Africa Waxaan u aragnay inay Soomaaliya ku biirto East African Community inay arrintaas wax weyn ay Soomaaliya ay tahay, qof dad cidda ka faa'iidaysanaysa ugu horeysa in ayaga yihiin. Marka juhdi badan baan ku bixinay, dadaal badan baan ku bixinay. Waa ogtihiin muddo kooban iyada oo arrintaasi ay dowladaha ay ku qaadato dhowr sano ama sanawaad badan ay ku qaadato, laakiin shaqadii aan qabanay iyo juhdigaan gelinay iyo annagoo uga mahad celinaynaa inay saaxiibtinimada aan la leenahay dowladda Kenya iyo Tanzania iyo runtii si xoog leh noogala shaqeeyeen, waxaan ku guuleysanay inaan full member inaan ka nahay maanta East African Community. Marka wax alla wixii benefits ay ku heli jireen ayaan iyadana ku helaynaa haddii la yidhahdo, ay ka mid tahay dadkeenu inay passportkaas qaataan, inay ka mid tahay inay socodku u noqdo si caadi u noqdo, aada u fududaado, iyo in aan ahaano dad la mid ah bulshooyinka ku nool geeskan Africa, gaar ahaan Bariga Africa.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Agaasimaha sirdoonka Maraykanka ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel kala kulmay sidii loo dhaqangelin lahaa xabajoojinta dhexmarta Xamaas iyo Israa'iil. William Burns, agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA, ayaa booqasho ku tagay magaalada Tel Aviv ee waddanka Israa'iil caasimadda u ah, waxaana uu la kulmay madaxda dalkaasi. Agaasimaha ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu kala hadlay qorshaha xabad joojinta ee Israa'iil iyo ururka Xamaas. Kulamada labada mas-uul ayaa la filayaa in ay shiro ka yeeshaan golaha wasiirada ee Israel si ay ugu tashadaan qorshaha xabad joojin ee dowladda Maraykanka doonayso in la dhaqangeliyo. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanto dambe, amaan alla.